Nin boqor ah ayaa qasrigu markaa meel ka dhistay. Muddo badan baa qasrigaa la dhisayay. Markii qasrigii la dhammaystira la yidhi qasrigii waa lagu diyaariyey, kaalayoo xadhigga ka jar. Jidkuu u maraayay qasrigiisa waxaa islaan yaroo duq ah ayaa deganoo aqal cariishay ku leedahay, aqal yaroo buul ah. Markaasuu boqorkii arko, war aqalkan buulkan yaree aqalkaygiiyo jidkii waddadii aqalka loo marayay iga foolxumeeyey ayaa leh. Wallah islaan yaroo duqaa leh, me iyadii maba joogta hadda magaalada iyo xaggaabay u maqan tahay. Markaasuu halkaa ka tuura, buurta ka tuura buu yidhi. Aqalkeedii intoo la qaadaa buurta laga tuuray, jidkiina cagafcagafaa la mariyey. Ayadoo socotay timide, way fiirisaa xaggan xaggan xaggan. Waxay tiri, ma meeshaa meeshii ahayd mise anigaa qaldan? Askari baa u yimid. Markaasaa ka dhaqaaq meesha, meesha maanaa qaldan mise waa meesha? Waa meeshii, ma qaldanide. Aqalkaagii yaraa meesha ka taagnaa waan tuurnay, boqorka gurigiisiibuu fool xumeeyey, waa la tuuray baa lagu yidhi. Buurtaasaa laga daba tuuray, soco adiguna. Gacmaha intay kor u taagtay tiri, yaa rabbi, adaa yidhi dulmiga anaa iska xarimay oo cidna dulmin maayo, has dulmina. Anigu waan maqnaa, ma joogin, laakiin adigu miyaana joogin bay ku tiri, maxaad iga qabo weyda daalimkaas? Intaasoo keliyay tidhi bas. Qasrigii intaa oo sana la dhisaayey, Ilaahay dabayl intuu qaadu buur ka tuuray gebigiisiiba. Marka dulqaadka Ilaahay baan adduunyada ku joognaaye, dadka toobadda ha loogu yeedho. Masiiba ummad kuma dhicin ilaa dembi dadku ay galeen bay masiibadu ku timiday. Balaayo Ilaahay kama rafaco, kama kor yeelo ilaa toobad mooyaane. Marka kulligeen diinta xil baa inaga wada saarane, dadaalka diinta hanu wada kacno oo ummadda han anfacno.